Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan kula qaatay xarunta Xalane madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulka Galmudug oo fasaxay goobaha waxbarashada si looga hortago faafidda cudurka corona. Midowda musharaxiinta oo war ka soo saaray shirka madaxda ee ka dhacaya Xalane. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka tacsiyadeeye. Qaxooti ka soo cararay colaado ka jira dalka Yemen oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo fadhi ka leh xaalada Soomaaliya 12-ka Maarso sanada 2021-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir gudoomiye kulan looga hadlaya amniga magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Masar.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geysta oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Jugta qarax xoogan ayaa laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolkani, waxaana la helayaa faahfaahino dheeraad ah. Qaraxaas oo ahaa miino dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca raaxada ay ku xirnaayeen makroofano, islamarkaana dadka looga wacyigelinayay COVID-19 oo faraba-an ku hayo dunida iyo Soomaaliyaba, xilli uu maraya meel ku dhow garoonka Qoob Dooro Kaaraan. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray dad la socda gaariga la qarxiyey oo xilligaasi ka dhex darnaa codbaahiye laga duubay si dadka looga wacyigeliyo cudurkani sii faafaya ee COVID-19. Warar hordhac ah oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen darawalkii wada gaariga iyo saddex askari oo la socda, kuwaas oo loola cararay xarumo caafimaad si xaaladooda loogu dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ayaa gaara goobta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana xiray wadooyinka halkaas soo gala, waxayna sameeyeen baaritaano, inkastoo natiijada aan saxaafadda lala wadaagin baaritaankaasi wixii kasoo baxay. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin qaraxaasi khasaaraha geysta ee lala eegtay gaarigaasi codbaahiyaha ku xirnaa COVID-19 dadka looga wacyigelinaya kana dhacay degmada Kaaraan. Waa markii ugu horeysay ee la qarxiyay gaari lagu xiray sameecado dadka lagu wacyigelinayo COVID-19.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan waxa uu kula qaatay xarunta Xalane madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Ibraahim Dalnuurshe ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay xarunta Xalane madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Isaam Axmed Madoobe ku booqday. Xasan Cali Kheyre iyo Axmed Madoobe ayaa waxay ka wada hadleen xaalada dalka Soomaaliya uu haatan marayo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland sida uga qayb qaadan karo sidii dalka Soomaaliya doorasho uu aadi lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in maamul goboleedyada looga baahan yahay in go-aan masiiri ah ay gaaraan si dalka doorashay uga dhacdo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre booqashada ugu yimid hoyga uu ka degan yahay xarunta Xalane, wuxuuna u ballan qaaday in maamul goboleedyada ay ka shaqayn doonaan sidii dalkani doorasho uu aadi lahaa.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu fasaxay goobaha waxbarashada si looga hortago faafidda cudurka corona. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa soo saaray go-aan looga hortegayo cudurka halista ee COVID-19 oo kiisas fara badan laga helay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale oo ka tirsan maamulkaasi. Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa amar ku bixisay In la xiro goobaha waxbarashada laga bilaabo maanta oo bisha Maarso ay tahay 10-ka kuna eg 18-ka bishan si looga hortago faafidda cudurkaasi. Maamulka ayaa sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ugu baaqay inay joojiyaan isku imaatinka, islamarkaana laga fogaado sabab kasta oo keeni karta inuu faafo xanuunka Soomaaliya kusoo labakacleeya ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa shalay shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu magaalada Dhuusamareeb ugu dhintay COVID-19, waxaana saacadii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey halkaasi 24 qof oo 7 ka mid ay yihiin shaqaalaha wasaaradda. Cudurka halista ee COVID-19 ayaa si daran ugu soo labakacleeyay gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga diiwaangeliyey kumanaan kiisas ah, iyadoo ay ku jiraan boqolaal qof oo cudurka ugu geeriyooda dalka, si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dad fara badan ay cudurka COVID-19 ugu geeriyoodeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo si looga hortago faafidda cudurkaasi.
Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay war ka soo saareen shirka madaxda ee ka dhacaya Xalane. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku ambaqaaday.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin waxa ay kasoo saareen xaaladda amni ee dalka, cudurka halista ee COVID-19 ee kusii faafayo gudaha dalka iyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada caasimada ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday maqaayadda Lulyamani iyo midkii shalay ee xerada Xalane, iyagoo sheegaya in ay ka xun yihiin falkaasi ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa falkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad diidan nabadda iyo in heshiis laga gaaro khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceyso sanadkan 2021, islamarkaana fursada ka helaya fashilkii amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay ka taxadiraan faafidda cudurka halista ee COVID-19, ayna ka feejignaadaan dhibaatooyinka amni darro ee ka dhacaya dalka ee kuwa geysanaya ka faa'iideysanayaan jahwareerka siyaasadeed ee haatan dalka uu ku jiro. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee la filayo inuu toddobaadkan ka dhaco teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Musharaxiinta ayaa tilmaamay in shirkaasi ay u arkaan inuu yahay mid lagu soo afjari doono ismaandhaafka siyaasadeed ee jiro, haddii uu kulanka uu noqdo mid loo dhan yahay, madaxda kasoo qaybgalaan looga hadlo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Baydhabo, iyadoona mas-uuliyiin badan ay ka tacsiyadeeyeen geerida xildhibaanka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ku geeriyooday maanta xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Warar la helaya ayaa sheegaya in xildhibaan Maxamed Maxamuud Boonow oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya halka, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in xanuunkii hayay uu maanta u geeriyooday. Geerida marxuum Maxamed Maxamuud ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allahu naxariistee, xildhibaankan ayaa waxa uu sidoo kale ahaa wasiir dowlihii wasaaradda amniga gudaha xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uu golaha shacabka ka tirsanaa tan iyo markii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2012-ka. Wuxuu wasiir ka noqday dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku-meelgaarka ahayd. Allah u naxariistay Injineer Maxamed Maxamuud Boonow ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka tacsiyeeyey mas-uuliyiinta heer federaal oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxdii hore xilalka ugu soo qabtay Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka tacsi diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka.
Qaxooti ka soo cararay colaada ka jirta dalka Yemen ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinay.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gaaray qoysas fara badan oo kasoo cararay colaadaha daba dheeraaday ee ka jira dalka Yemen, kuwaasi oo soo dhoweyn loo sameeyey. Qoysaska qaxootiga oo isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin ayaa waxaa dekada Boosaaso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana tir ahaan ay gaarayaan 75 qoys.
Mas-uul ka tirsan Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qoysaska cusub ee qaxootiga ah lagu hayn doono xarunta qaabilaadda ee qaxootiga, islamarkaana dib u dejin loo samayn doono. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa tilmaamtay in doontan siday qaxootiga ka soo cararay colaadda Yemen ay noqonayso tii labaad ee toddobaadkan soo gaarta magaalada Boosaaso. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowlad goboleedka Puntland oo garab ka helaysa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa qaabilay qaxooti kala duwan oo kasoo cararay colaadda ka jirta dalka Yemen. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay sheegeen in qaxootigan cusub loo samayn doono adeegyada aasaasiga ee nolosha, waxaana igu baaqday hay-adaha gargaarka inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkan barakacyaasha ah.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay fadhi ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya 12-ka Maarso sanada 2021-ka. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa 12-ka Maarso 2021 oo ku beegan Jimcaha soo socoto maalin kadib fadhiga ka yeelan doono xaaladda cakiran ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogooda. Fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo guud ahaan wadajir looga hadlayo xaaladaha Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Mosambiga, balse marka la gaaro xogta dhanka Soomaaliya si gaar ayaa loo qiimeynayaa. Wargeyska Foreign Policy oo muuqaal dheer ka diyaariyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa daabacay in la dhageysanayo warbixinada laga diiwaangeliyay xaalada dalkan Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, ayaa lagu wadaa in uu fadhiga kusoo bandhigo warbixin uu ka diyaariyay dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo kulamada uu wado, kuwaasi oo lagu xalinayo doorashooyinka dalkan Soomaaliya. 22-kii Febraayo sanadkan 2021 waxaa qabsoomay fadhiga guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo looga hadlay xaalada Soomaaliya. Waxaa laga joogaa 18 casho maalmahaasi xogta la keediyey ee goluhu dadaalada iyo caqabadaha jiro ayaa lagu wareejin doonaa si dood loo geliyo. James Swan ayaa ku hoolan sidii uu dejin lahaa fadhiga la iskugu keenayo madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay u ansixiyaan heshiiska guddiga farsamo ee ku gaaray magaalada Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo sanadkan 2021.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay dalka Masar. Toddoba qof ayaa ku geeriyootay, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen shilkaasi, kadib markii uu gaari bas ah uu waaberigii hore ee saakato Arbacaa ku qalimay waddo isku xirta magaalooyinka Al Caynul Al Saqnaad iyo Al Suweys ee galbeedka dalkaasi. Dadka ku dhintay shilkaasi waxaa ka mid ahaa laba caruur ah, sida uu sheegay wakiilka caafimaadka iyo dadka ee Suweys, Dr Ismaaciil Al Xanfani. Waxa uu intaa ku daray in loo yeeray dhammaan dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee Suweys, iyadoona albaabada loo furay qolka howlgalka qaliinka ee cisbitaalkaasi. Taliyaha amniga ee magaalada Suweys, Jenaraal Maxamed Al Anfi, waxa uu isagana sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafikada kusoo wargeliyeen inuu gaari bas ah oo ka yimid magaalada Al Saqyaaq uu ku qalimay bariga Delta, gaar ahaana wadada isku xirta Al Cayn Al Saqnaat iyo Al Suweys. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee gaadiidka guud ee ambalasta ee magaalada Al Suweys, Dr Maxamed Al Dandaawi, waxa uu tilmaamay in 25 ambalaas ay u direen goobta uu shilku ka dhacay si ay dadka dhaawaca u geeyaan cisbitaalka guud ee Suweys, halka ay meydka geyn doonaan goobta meydadka lagu kaydiyo ee Damiir Amiri Margue. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.